Shan nooc oo ragga ka mid ah inay gabadha la haasawdo, inay guursato, midna ma wanaagsana. Bismillah. Shan nooc oo ragga ka mid ah in la guursado oo gabadhu ay guur ka aqbashaa ma wacna. Waa murti aan Soomaalidu lahayn, laakiin meelaha qaar ka khusaysa murtideenna. Wax dhaaxayna waxaynu soo xiganay murti Soomaaliyeed iyo suugaan Soomaaliyeed iyo taariikh Soomaaliyeed iyo mahmahyo Soomaaliyeed iyo gabayo Soomaaliyeed baan in badan halkan ku kala qaadanay oo aan soo xigan. Rag hore oo Soomaaliyeed oo murti dhaadhe ahaa waxay inooga tageenna waa in badan baan soo xigan. Maanta waxaan xiganaynaa nin Carab ah. Ninka Carabka ah raggu saa u fiiriyey, wuu qiimeeyey, muraayadaha dumarku gashtay. Ileen ragga marka la qiimeynayo waa inaad safka dumarka kasoo jeesato. Safka dumarku kasoo jeestay, muraayaduu gashtay, wuxuu yidhi gabadhu imise nin baan fiicnayn inay guursato ama guur ka aqbasho ama la haasawdo. Shan buu kusoo ururiyey. Marka wuxuu yidhi shan nooc oo ragga ka mid ah inay gabadhu la haasawdo, inay guursato, midna ma wanaagsana. Waa war cusub. Wuxuu yidhi ninka horta aan saaxiibdiinka ahayn oo aan ilaalinin qawaacidka islaamnimada iyo shareecadiisa, maaragtay, aan diin ku dhaqan ninkaan ahayn, ninkaas ma wacna buu yidhi. Gabadhu inay sideedaba soo dhawaysataa ma fiicna. Waa sax. Ninka noocaasa hadduu diintiisa ilaalin waayo, iyadana ilaalin maaye, bannaankaa ka marta buu yidhi. Waa ninka aan diintiisa ku dhaqmin, faasiq iyo waxaa doontaba dhaho, ninka aan diintiisa ku dhaqmin xuquuqdii zawjada ee diintu siisay buu dee ka boodayaa mogta. Marka ninkaas wuxuu yidhi gabdhuhu isugu dhawaani. Ninka akhlaaqda ka aradan isna wuxuu yidhi isugu dhawaani. Waa ka labaad. Ninka caanka ku ah akhlaaq xumada, ay ku taalo shaabad xun, waata la yidhaahdo qofku hadduu ceeboobo oo ceeb iyo wax caanku uu ku yahay ay jirto, oo uu qofku iin leeyahay ceeb ah, waa iin ceeb ah hadduu qofku leeyahay, weligeed way la soconaysaa oo toobad ma laha. Sida dunuubta looga toobad keeno Ilaahay laga galo, toobad ma laha ceebtu. Haddaad ceebowdo waad ceebowday. Marka waa inaad marka hore taxadirtid inaadan sharaf dhicin, wejigaaga biyihiisa isticmaalin. Wejigu waa baasaboor waa tileehdee ee wejigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada marka hore waa inaad ilaashato. Haddaad laakiin ilaashan weydid, xitaa cidda ku barataa waxay kugu baranaysaa waa qofkii berigii waxaa sameeyey ama waxaas ku dhacay ama waxa intaadii unba qof waliba kugu xusuusanaya. Qofka noocaasa ee akhlaaq halkaa ka joogana wuxuu yidhi gabdhuhu isugu dhawaani. Waa laba. Ka saddexaad waa midaan filayo inay dumarku aada ugu riyaaqayaan oo haweenku aada u jecel yihiin oo ay dhahayaan wallahi waa runtii. Waa kee? Waa ninka dumar raaca, shalmad raaca ninka la dhaho Soomaaliga ee dumarku u yaqaanaan shalmad raaca, ee tuu arkaaba tiisii tahay, ee tuu arkaba haasaawinaya, ee tuu arkaba u guuxaya, ee maradii gees martaba sii dhowraya, ee taa sii eegaya, ee tan sii eegaya, ee taa ka daba tegaya, ee tan u bogaya, ee tuu haysta aan iimaansanaynin kuwo kale oon u cad yihiin. Ninkaasna wuxuu yidhi gabdhuhu waa inay ka fogaadaan. Waxaan filayaa inay gabdhuhu dhihi doonaan waa runtii, ragguna ay odhan doonaan wuu ku degdegay ninkaa, inuu ka fiirsaday ahayd. Ninkaas, ninkaa Carabka ahi, raa'ibka ahi, ninkaa wuxuu ku daray ragga uu gabdhaha uga digayuu ku daray. Ka saddexaadii waa bakhiil, gabadhiisa, reerka, xaaskiisa u mititibinaya, u shilin u qadacmaysaya, isagoo wax haya u qadacmaysaya, oo aan wax fiican oo gabadha nolosheedii iyo duruufteedii iyo danteedii iyo aradkeedii iyo hoygeedii iyo gurigeedii ay ku maaragtay hagaajisato aan siinaynin. Waa nin gacanta dib loo xidhay. Ninkaa gacantu dib u xidhan tahayna wuxuu yihi gabdhuhu ha iskaga fogaadeen. Waa bakhaylka dumarka. Kaas wuxuu yidhi waa in la iskaga fogaado. Bakhaylka haddii dhinacyo kale loo turjumo macnayaal kale uu yeelanayaa. Diiniyan haddii la fiiriyo, bakhayl waxaaba la yidhahdaa qofka nebiga agtiisa lagaga saliyey ee aan nebiga ku saliyin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bakhaylkaasaaba la yaqaana. Laakiin isagu waa idiin sheegay muraayadaha uu xidhan yahay waxaa weeye safka dumarku kasoo jeedaa, ragga aan dumarka u wanaagsanayn buu rabaa inuu shaashadda saaro. Marka ninkii afraadna kaasuu yidhi. Ninka shanaad wuxuu kala doonay garan maayo, wuxuu yidhi ninka kaftanka xun ee gabadha sida xun ula kaftama, waxa ay diideyso iyo waxa ay maaragtay dumarka aan u fiicnayn kula kaftama, ninka kaftanka xun, ninkaasna wuxuu yidhi waa inaysan habluhu u dhawaanay, iskaga durkaan oo ka fogaadaan. Khawaadir Raaqiyaa la yidhahdaa ninkan. Inta badan wuxuu ka hadlaa arrimaha bulshada iyo waxyaabahaasu ka hadlaa. Murtiyo koobkooban buu diyaariyaa oo arrimaha bulshada ku saabsan. Shantaas markaad fiirisid.
Gabadhay, markaad shantaa fiirsid, keebaad ka saari lahayd ood odhan lahayd niyow kan ka daa, waa ku degdeg? Haddaad inan tahay adigaagan daawanayaana, keebaad odhan lahayd wallaahi nama qabato qodobkaasi, nama qabto aad odhan lahayd? Ninka ugu horeeya baa horta ka loo guuxa oo saxda ah, dhaqankeena iyo diinteenna waafaqsan. Lambar wanka ka dhigay ninka aan diinta lahayn, diinta ku yar tahay, dhaqankeedu ku yaryahay, ka aradan. Diin wuu leeyahay, waa diintiisu haystaa, waa nin islaama, laakiin ku dhaqankeedii iyo xuquuqdeedii, ilaalinteedii iyo wixii buu ka aradan yahay. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.